Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo si weyn u canaanatay madaxweynaha dowladda Jabuuti kadib markii lagu eedeeyey in jabhado la doonayo in gudaha loo soo geliyo gobolka Awdal in laga soo abaabulayo qeybo ka mid ah gudaha dalka Jabuuti. Xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti oo curka isku shareertay iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku hanjabay inuu qaadayo tallaabo culus oo ka dhana dowladda Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo la dhigay xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland ayaa goordhow idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay cutub gaara oo ka mid ahaa ciidamada huwanta oo gebi ahaanba isaga baxay saldhigyadii ay ku sugnaayeen oo ku yaala qeybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Khilaafka xargaha goostay ee u dhexeeya ciidamada huwanta iyo fashilka xooggan ee deegaanadaasi ka jira. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan tallaabooyinkaas ayaan idiin soo gudbinayaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Beesha caalamka ayaa si weyn u canaanatay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kadib markii lagu eedeeyey inuu abaabul ka wado qeybo ka mid ah gudaha dalkiisa, kuwaasi oo la doonayo in lagu aasaaso jabhad cusub oo ka dagaalanta gobolka Awdal. Madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inuu casuumay hogaamiye ku magacaaban maamul la yidhaahdo Awdal State, kaasi oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay, waxaana maamulkaasi ujeedkiisa lagu aasaasay sidii ay uga dagaalami lahaayeen gobolka Awdal, islamarkaana halkaasi jabhado loogu aasaasi lahaa. Beesha caalamka ayaa uga digtay madaxweynaha dowladda Jabuuti in tallaabadaasi uu ku dhaqaaqo, waxaana ay ku wargelisay in tallaabadaasi ay ka dhalan karto markaasi tallaabooyin kale oo Somaliland ay qaado. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa loogu baaqay inuu joojiyo tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey uu qaaday, waxaana lagu wargeliyey inuu si toosa markaasi faraha ugala baxo arrimaha kala duwan ee deegaanada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaas ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu si toosa halkaasi uga waday beryihii lasoo dhaafay abaabulka xooggan ee markaasi jabhadaha lagu asaasayo qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Madaxweynaha ayaa diiradda saarayay sida ilo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijiyeen in deegaanadaasi ay ka bilowdaan jabhado kala duwan oo qorshuhu uu yahay in ay si toosa halkaasi loogu aasaaso, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay si toosa markaasi uga jireen xasrado kala duwan. Arrintan ayaa la sheegay in dowladda Jabuuti ay uga gol leedahay inay ku joojiso heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo noqday mid hadal hayn culus ka dhaliyay guud ahaanba markaasi deegaanada Soomaalida iyo caalamka intuba. Waxaa la sheegay Jabuuti in tallaabadaasi ay kasoo horjeedo, islamarkaana ay dooneyso in jabhadahan ay hubayso, dhaqaalana ay ku bixiso si ay ula wareegaan gacan ku haynta guud ee gobolka Awdal. Jabhadahan ayaa la sheegay ciidamo markaasi ka mid ah in lagu tababarayo qeybo ka mid ah gobolada dalka Jabuuti, waxaana ay wararkaasi ay tibaaxayaan in dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay iska garabsanayeen bilooyinkii lasoo dhaafay sidii kooxdan si weyn loogu taageeri lahaa. Safarka hogaamiyaha ku magacaaban maamulka la yidhaahdo Awdal State ee la sheegay dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay ayaa la sheegay in beryihii lasoo dhaafay abaabulka uu ka wada gudaha dalka Jabuuti. Ganacsato kasoo jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise, qurbajoog iyo xubno kale oo ka mid ah dowladda Soomaaliya islamarkaana dibadjoog ka ah deegaanada Somaliland ayaa la sheegay in abaabulka ay ka wadaan gudaha ee dalka Jabuuti, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba ay qorsheynayeen tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Sida aynu kasoo xiganay ila lagu kalsoon yahay, beesha caalamka ayaa calaamad su-aal duldhigtay dowladda Jabuuti, waxaana ay ku wargelisay baaritaano kala duwan oo beesha caalamku ay sameynayso haddii lagu soo helo tallaabooyinka lagu soo eedeeyey in dowladda Jabuuti tallaabo sharciya laga qaadayo. Xukuumadda Somaliland ayaa ku hanjabtay in dacwado kala duwan ay ka gudbinayso dowladda Jabuuti, waxaana ay sheegtay in abaabul xooggan halkaasi ay ka wado. Waxay tibaaxday markaasi Somaliland inay ku dacweyneyso Midowda Afrika oo Jabuuti qayb ay ka tahay iyo urur goboleedka IGAD oo fadhigeeda uu yahay gudaha dalka Jabuuti. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ka shaqeynayo sidii fawda ay uga bilaaban lahayd deegaanada Somaliland, islamarkaana dhinacyadu ay madaxa iskula geli lahaayeen. Hase ahaatee waxa uu xusay in tallaabadaasi aanay suuragal ahayn, islamarkaana ciidamada Somaliland ay ka hortagayaan. Waxa uu sheegay in kolkii hore lasoo abaabulay dagaalada iyo colaadihii sanadkii hore ka bilowday gobolka Sool, haatanna la bilaabay qorshe kale oo la doonaya in colaado looga bilaabo gobolka Awdal si gebi ahaanba loo burburiyo qarannimada Somaliland. Hase ahaatee waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay duulaan cad oo qaawan oo lagu soo qaaday markaasi jiritaanka ummadeed ee Somaliland, hase ahaatee ay ka hortegayaan ka dowlad ahaan. Waxa uu xusay in baaq kala duwan oo u dirayo hay-adaha caalamiga.
dowladaha caalamka iyo cid kasta oo qusaysa arrintan, waxaana uu xusay in looga fadhiyo in gebi ahaanba tallaabooyino kala duwan ay ka qaadaan. Abaabulka xooggan ee ka soconaya gobolka Awdal ayaa ah kii ugu xoogganaa abid, kadib markii la sheegay in jabhadahan ay saldhigyo ka samaysanayaan deegaano aan sidaa uga fogeen xadka ay wadaagaan Somaliland iyo dowladda Jabuuti, gaar ahaan gobolka Awdal xadka uu la wadaago Jabuuti. Waxaa la tibaaxay in qorshahooda uu yahay inay gudaha usoo galaan gobolkaasi, islamarkaana ay ka bilaabaan tallaabooyino kala duwan, iyadoo qorshaha ugu weyn uu yahay in go'aankaasi halkaasi laga hirgeliyo. Hase ahaatee waxay sheegeen inay ka hortagayaan tallaabo kasta oo dhankaasi kasoo yeedha, maadaama iyagu ay qorsheynayaan in guud ahaanba ay soo gabagabeeyaan howlgalka la sheegayo in halkaasi uu ka bilaabmayo. Hubka iyo dhaqaalaha ku baxaya jabhaddan waxaa iska garabsanaya, sida aynu ogaanay, dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu ka shaqeynaya sidii meesha looga saari lahaa xukuumadda Somaliland. Waxaa la sheegay in tallaabada ugu weyn ay tahay sidii dowladda Jabuuti markaasi ay u joojin lahayd heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo noqday mid saameyn badan, hadalhayn culusna ka dhaliyay guud ahaan caalamka, islamarkaana noqday mid saameyn weyn ku yeesha markaasi gobolka Geeska Afrika. Somaliland oo qudheedu sheegtay go'aanadaasi waxay si toosa banaanka usoo dhigtay in xukuumaddu ay diyaar u tahay in gebi ahaanba ay ka hortagto tallaabo kasta oo wadamada dariskeeda uga imaanaya. Xukuumadda ayaana si toosa u sheegtay inaanay marnaba ka weecan doonin heshiiska ay la galayso Itoobiya, waxaana Somaliland ay tibaaxday in tallaabadaasi ay tahay mid maangala oo ay si toosa markaasi usii ambaqaadayso. Go'aankaasi ayaa waxa uu ahaa mid si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay, waxaana muuqanaysa xaaladaha kala duwan ee haatan ka jira goobahaasi, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay halkaasi ee markaasi ay kasoo tabiyeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa si cad u sheegay in dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay wataan broseeskoodii, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay sii laba jibaraan qorshahooda iyo tallaabooyinada kala duwan ee haatanba soconaya. Waxay sheegeen in go'aankooda uu yahay in ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaraan, iyadoo ay muuqanayso xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo marka la eego go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba goobahaasi lagu soo bandhigayo. Waxa uu sheegay wasiirka in dowladda Itoobiya qudheedu ay wado broseeska, islamarkaana ay diyaar u tahay in heshiiskan ay la gasho Somaliland, halka Somaliland ay si weyn uga faraxsan tahay. Waxa uu sheegay wadamo uu ku tilmaamay inay yihiin wadamo yaryar, kuwaasi oo doonaya inay carqaladeeyaan ama ay fowdo markaasi ku bilaabaan heshiiskan, waxaana uu ku baaqay inay joojiyaan tallaabooyinkooda maadaama aanay u suurageli karin, islamarkaana si weyn halkaasi looga hortagayo. Waxa uu ku baaqay wasiirka arrimaha dibadda in si wada jira tallaabadaasi looga hortago. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinadii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabad geliyo.